Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa kulamo looga hadlayo amniga la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha ciidanka amniga. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa si weyn waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sugidda amniga caasimadda, horumarinta nadaafadda iyo naleynta wadooyinka dhex mara degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona gudoomiyaha uu warbixino uu ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Yuusuf Cusmaan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee kulanka looga hadlay, isagoona sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub.
Shirka sabti kasta ayuu ka dhacaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga hadlaa arrimo muhiima ugu horeyso xagga amniga magaalada, arrimaha nadaafadda, arrimaha naleynta. Waxaa maanta dheeraad ku ah ajendaha corruptionka, waxaa loo yaqaana ama musuq maasuqa iyo fasahaadka, sidii loola dagaalami lahaa oo dhammaan degmooyinka laga rabo in laga hirgeliyo isbuucan soo socda. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sareeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab maanta wuxuu shir la yeeshay wafdi ka socda Midowga Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, oo xafiiskiisa uu ku qaabilay, kuwaasoo ka wada hadlay amniga magaalada iyo sidii ajendayaasha ama qorshaha amniga ugu horeeya maamulka gobolka Banaadir uu rabo inuu ka fuliyo magaalada Muqdisho.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in kulanka laga soo saaray digniino la xiriira ciddii lagu arka nadaafad daro ay muteysan doonaan ganaaxa.
Sidoo kale waxaa ugu muhiimsaneed waxyaabihii ay isla gaareen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir in laga bilaabo maalinta Isniinta ah oo bisha ku aadan tahay 17-ka bisha saddexaad 2013, bacaha qashinka ku jira ee lasoo dhigo hareeraha wadooyinka waaweyn sida Maka Almukarama iyo dariiqyada kale inaan lasoo dhigi karin bac qashin ah laamiga hortiisa. Ciddii soo dhigta wixii ka dambeeya Isniinta 17-ka bishii shanaad, ayada ayaa tallaabo ku aadan xagga amniga laga qaadi doonaa. Waxaa la rabaa businesska aad ku leedahay Maka Almukarama ama wadooyinka waaweyn ee Muqdisho keliya amni kaama saarna mas-uuliyade, waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay hortaada qashinka lasoo dhigaayo, hortaada bacda iyo kartoonka lasoo dhigaayo, mas-uuliyadaa kaa saaran. Shacabka annagaa jecel inaan u adeegno. Waxaan rabnaa baabuura imaanayso makarofon ku xiran yahay oo baabuurtii qashinka gobolka Banaadir dhahayso, fadlan qashinkaaga keen markii.